وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفصل الثالث ما يحكم به من الحجج. Waxaan ku jirnay baabu lqadaa. Fasalka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay waxyaalaha wax lagu xukmiyo ee deliil ahaan loo cuskado. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad, maa yuxkamu bihi, waa wixii wax lagu xukminayay, min alxujaji, ee xujooyin ah. Wa hiya iyadu khamsatu umuurin, shan arrimood weeyaan. Alawalu, arrinka koowaad, cilmu lqaadi, qaadigii ogaalkiisii weeye. Wa huwa isagu cilmiga qaadigu dannuhu waa maladiisa almu'akadu ee la adkeeyey. Wayaqdi, wuu xukminayaa qaadigu, bihi, cilmigiisa ayuu ku xukminayaa, bishuruudin arbacatin, shuruud afara ayuu cilmigiisa wax ugu xukminayaa. Wahiya iyadu waxay tahay afartaasu: anlaa yakuuna, inuusan ahaan xukunkiisu, fii cuquubatin lilaah, cuquubo Allah uu leeyahay mid ku saabsan, wa anlaa taquuma, iyo inaanay istaagin, cindahu, agtiisa, bayinatun, markhaati, bikhilaafi cilmihi, cilmigiisii khilaafkiisii waa inaysan u qumin oo u istaagin. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo qaadiga wax xukminaya, mujtahidan, caalim mujtahida, cadlan, ee caadil ah. Fayamtanicu, waxaa mamnuuc noqda, xukmu qaadi daruurati, qaadigii daruurada xukmintiisa, bicilmihi, cilmigiisa inuu wax ku xukmiyo. Wa an yusarixa, iyo inuu caddeeyo qaadigu, bianna mustanada xukmihi, xukunkiisa meesha uu cuskan yahay, cilmuhu, cilmigiisa inuu yahay. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha qofka marka la xukminayo loo cuskado. Shan arrimood baa lagu koobay. Arrinka koowaad waa qaadigii ogaalkiisii. Isaga ayaaba og qofkan in xaqa lagu leeyahay ama wuxuu og yahay inaan xaqa lagu lahayn. Ogaalkiisa inuu wax ku dhiso ayaa u bannaan. Cilmulqaadi marka waxaa loola jeedaa dannuhu lmu'akad, oo yaqiin shardi ma aha. Waxuu malaynayo malo qaalib ah oo mu'akad ah cilmiga bay soo gelaysaa. Afar shardi ayaa u taalla qaadigu marka cilmigiisa wax ku xukminayo. Shardiga koowaad waa inuusan xukunkaasi ku saabsanayn cuquubo Allah uu leeyahay, xad waa inuusan ku saabsanayn, tacsiirna waa inuusan ku saabsanayn. Qofkii isagoo khamri cabaya ayuu soo arkay qaadigu, maxkamaddii ayaa la keenay, markhaati kale looma helin, aniga ayaa ku soo arkay, cilmigayga ayaana ku xukmiyey, ma imaanayso. Maxaa yeele xaddu shurbi alkhamri waa xaq Allah uu leeyahay, waa cuquubo Ilaahay u waajibiyey. Shardiga labaad, markhaati sidii uu ogaa si ka duwan ka markhaati kacaya waa inaan la helin. Haddii markhaati la helo sidii isagu u ogaana ay ka markhaati kacaan, markaa waa la iswaafaqay, markhaatigu wax ku dhisaya. Haddii markhaati la keeno sidii isagu u ogaana markhaatigu si ka duwan uu ka markhaati kaco, markhaatigana waxba ku xukmin maayo. Maxaa yeele inay been sheegayaan ayuu og yahay, cilmigiisana wax ku xukmin maayo, ee xukunkaa wuu iska wareejinaya ama markhaati kale ha la keeno ayuu leeyahay.
Marka markhaati sidii uu ogaa si ka duwan ka markhaati kacaya waa inaan la helin. Shardiga saddexaad, qofka sidaa wax u xukminaya waa inuu yahay caalim mujtahid ah oo cadli ah. Shuruudii qaadiga oo dhammaystiran waa in laga helo. Haddii ay wax ka dhiman yihiin, qaadi daruura ayaa la yidhaahdaa, sidaan xalay soo marnay, oo ijtihaadkii ma gaarsiisna, waa muqallid, cilmigiisuu gaaban yahay, ama cadli ma ahana, waa faasiq. Markaa lama ogola cilmigiisa inuu wax ku xukmiyo. Arrinku inuu sidaa yahay ayaan ogaaday, ogaalkayga anigoo ku dhisaya ayaan sidaa xukmiyey inuu yidhaahdo laga yeeli maayo. Shardiga afaraad waa inuu sheego xukunka waxa uu ku dhisay cilmigiisa inuu yahay. Inuu ka aamuso lama ogolo, waa inuu caddeeyo oo yidhaahdo sidaas ayaan xukmiyey anigoo ku dhisaya cilmigayga ama ogaalkayga. Alawalu, arrinka koowaad, cilmu lqaadi, qaadiga cilmigiisii weeye, ogaalkiisii. Wa huwa isagu dannuhu, waa maladiisa, almu'akadu ee la adkeeyey. Wayaqdii bihi, qaadigu cilmigaa ayuu wax ku xukminaya, bishuruudin arbacatin, shuruud afar ayuu kula xukminayaa. Wa hiya iyadu waxay tahay anlaa yakuuna, xukunku inuusan noqon, fii cuquubatin lilaahi, cuquubo ama ciqaabid Allah uu leeyahay mid ku saabsan. Wa anlaa taquuma, inaanay qumin, aan la helin, cindahu, qaadiga agtiisa, bayinatun, markhaati, bikhilaafi cilmihi, cilmigiisa si khilaafsan waa inaysan ugu qumin oo aysan ka markhaati kicin sidii isagu u ogaa wax ka duwan. Wa an yakuuna, iyo inuu noqdo, mujtahidan, caalim mujtahida, cadlan oo caadil ah. Fayamtanicu, waxaa mamnuuc noqda, xukmu qaadi daruurati, qaadigii daruurada xukmintiisa, bicilmihi, cilmigiisana wax ku xukmiyo ayaa mamnuuc ah. Wa an yusarixa, iyo inuu caddeeyo ayaa shardi ah, bianna mustanada xukmihi, xukunkiisa meesha uu cuskanayu ku dhisan yahay, cilmuhu, ogaalkiisa inuu yahay. Athaani, arrinka labaad, aliqraaru, waa qiridii. Wa huwa isagu ikhbaaru shaksi, waa qofka sheegiddiisa ama ka warramidiisa, bixaqin, xaq inuu sheego, xaqaasoo calayhi, dushiisa ku sugan, ligayrihi, gayrkii ugu sugan ama gayrkii inuu u sheego. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, ictiraafan, ictiraaf baa lagu magacaabaa. Arrinka labaad ee xukunka lagu dhisaa waa iqraar. Iqraarku waa qofku inuu ka warramo xaq isaga lagu leeyahay oo cid kale ay ku leedahay. Hebel intaasoo hantiya ayuu igu leeyahay inuu qofku yidhaahdo maalan. Iqraarna waa la yidhaahdaa, ictiraafna waa la yidhaahdaa. Qofku inuu ictiraafo xaq isaga lagu leeyahay. Haddii iqraarkaas la helo marka waxbaa lagu dhisayaa, waxaasuu qiray ayaa lagu xukminayaa. Athaani, arrinka labaad, aliqraaru, waa qiridii. Wa huwa isagu ikhbaaru shaksi, waa qofka sheegiddiisa, bixaqin calayhi, xaq dushiisa ku sugan inuu sheego, ligayrihi, isaga cid aan ahayn ugu sugan ama isaga cid aan ahayn ugu sheego inay leedahay. Wayusama, waxaa lagu magacaabaa, ictiraafan, ictiraaf. Wa arkaanuhu, arkaantiisuna, arbacatun, waa afar. Wa hiya iyadu almuqiru, waa qofkii wax qirayay. Wa shartuhu, shardigiisuna, itlaaqu tasarufi, maamulkiisa mutlaq inuu noqdo oo uu fasaxan yahay weeyaan, walikhtiyaaru, iyo ikhtiyaar. Waalmuqaru lahu, kii wax loo qirayay, wa shartuhu, shardigiisu, ahliyatu listixqaaqi, mutaysasho u ahl noqoshadeed weeyaan, lilmuqari bihi, waxa la qirayo Inuu muto ahal inuu u yahay. Wa cadamu takdiibihi, beenintiisa la'aanteed, lilmuqiri, midkii wax qiraya uu beeniyo waa in la waayo. Waalmuqaru bihi, iyo shaygii la qirayay. Wa shartuhu, shardigiisu, an yakuuna, waa inuu noqdo, biyadi lmuqiri, qofka wax qiraya gacantiisa mid ku jira oo ku sugan, walow ma'aalan, walow xilli dambaba ha ku sugnaado qofka gacantiisa. Wasiiqatu, iyo siiqadii, qaabkii wax loo qirayay. Wahiya iyadu lafdun, waa hadal, yushciru, dareensiinaya ama fahamsiinaya, biltisaamin, wax isku laasimin. Iqraarku afar rukni ayuu leeyahay. Rukniga koowaad waa qofkii wax qiray ee lahaa waxaas baa laygu leeyahay. Waxaa loo shardiyaa itlaaqu tasaruf, ahliyatu tasaruf ayaa loo shardinaya. Sidaa soo marnana, ahliyatu tasaruf afar shardi ayaa soo geli jirtay oo ahayd an yakuuna xuran, baaligan, caaqilan, hayra maxjuurin calayh. Intaasoo dhan baa loo shardinaya. Waa inuu yahay qof xur ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo xayraad maaliya maxkamaddu aysan saarin. Waxaa kaloo loo shardinayaa ikhtiyaar, inaan la qasbin. Marka ilmihii yaraa iqraarkoodu ma ansaxayo, qofkii waalaa iqraarkiisu ma ansaxayo, kii maxjuuru calayga iqraarkiisa maaliga ma ansaxayo, kii la qasbay ikhtiyaar aan lahayn iqraarkiisu ma ansaxayo. Rukniga labaad waa qofkii wax loo qirayay ee xaqa inuu leeyahay la sheegayay. Waxaa shardi u ah in waxaa loo qirayo qof yeelan kara uu yahay. Waxaa loo qirayo qof yeelan kara waa inuu yahay. Marka koowaad, axad wax milki kara waa inuu yahay, oo derbiga ama dhismaha ama xoolaha bahaahinka waxba looma qiro. Daabadaas ama faraskaas ayaa intaasoo lacaga igu leh hadduu yidhaahdo, waa hadal laqwi ah. Maxaa yeele qofku wuxuu qirayaa ahliyatul istixqaaq ma laha. Waxaa kaloo soo gelaysa haddii uu yidhaahdo carruurka caloosha ku jira intaasoo hantiya ayuu igu leeyahay oo uu wax iiga iibiyey, intaasoo lacaga ayuu igu leeyahayo waxbuu iga iibiyey, iyaduna iqraar saxa ma noqonayso, waa hadal laqwi ah. Marka cidda wax loo qirayaa waxaas waa inay yeelo karto, qaabkaas loo sheegaya ay u yeelo karto. Waxaa kaloo u shardi ah midka wax loo qiray, kii wax u qiray waa inuusan beenin. Wuxuu yidhi ninkaasi intaasoo lacaga ayuu igu leeyahay, waa beentiis buu yidhi, kumali. Mar kale uu soo laabta, may, waa runtiis, adigaa beeniye baa leeyay, iqraarka hore wuu buray, ma ansixin. Rukniga saddexaad waa wixii la qirayay. Waxa la qirayo waa inay noqdaan qofka wax qirayo wax gacanta uu ku hayo ama mas-uul uu ka yahay. Wax gacan ku hayntooda isagu uusan lahayn cid kale inuu u qiro iqraar lama yidhaahdo. Hadduu yidhahdo guriga ninkaasi uu degan yahay ninkaas kale ayaa iska leh, waa markhaati aan loo dirsan ee iqraar lama yidhaahdo. Ee waa inuu yidhaahdo gurigaan aniga la igu sheego ee anigu aan deganahay hebel baa iska leh, ama gaarigaan loo maleeyo anigu inaan leeyahay hebel baa iska leh, ama aniga nafsadayda ayuu intaasoo hantiya ku leeyahay inuu yidhaahdo. Shayga marka qofku uu qirayaahi waa gacantiisa inuu ku jiro, ama isla markaa uu hadlayo ayuu ku jiraa, ama dib dambe ayuu gacantiisa soo galay. Oo maalan wuxuu yidhi gurigaas ninka hebel la yidhaah uu degan yahay isagu ma laha, dulmi ayuu ku degan yahay, ninkaa kale ee hebel hebel la yidhaahdo ayaa iskale. Gurigii sidaa uu ka yidhi ayaa isaga lagu wareejiyey, ama waa la siiyey ama waa laga gaday, isagaa ku wareegay. Ninkii markii hore uu qiray ayaa looga qaadaya, isaga ayaa qiray ninkaas inuu leeyahay. Rukniga afraad waa qaabka ictiraafku uu dhacayo ama qiritaanka, waana qofku inuu hadlo oo uu ku hadlo hadal laga fahmayo inuu ictiraafkaas isku laasiminayo.
Xaqaas isaga in lagu leeyahay inuu isku laasiminayo. Wa arkaanuhu, iqraarka arkaantiisu, arbacatun, waa afar. Wahiya, iyadu waxay kala tahay: almuqiru, qofkii wax qirayay. Wa shartuhu, shardigiisu, idlaaqu tasarufi, wax maamulid fasaxnaashaheed weeyaan, walikhtiyaaru, iyo ikhtiyaar. Waalmuqaru lahu, iyo qofkii wax loo qirayay. Wa shartuhu, shardigiisu, ahliyatu listixqaaqi, yeelasho u ahal noqoshadeed weeyaan, lilmuqari bihi, waxa la qirayo in la yeesho. Wa cadamu takdiibihi, beenintiisa la-aanteed baa shardi ah, lilmuqiri, qofka wax u qiraya beeninta uu beeniyo in la waayo. Waalmuqaru bihi, wixii la qirayay. Wa shartuhu, shardigiisu, an yakuuna, waa inuu ahaado, biyadi lmuqiri, midka wax qiraya gacantiisa mid ku jira iyo mas-uuliyaddiisa, walow ma'aalan, walow xilli dambaba gacantiisa ha gale. Wasiiqatu, iyo siiqadii. Wahiya, iyadu, lafdun, waa hadal, yushciru, dareensiinaya, biiltisaamin, wax isku laasimin. Athaalithu, shayga saddexaad, alyamiinu, waa dhaartii. Wahiya, iyadu dhaartu, cala almuddacaa calayhi, midka wax lagu sheeganayo dushiisa ayay ahaatay, idaa ankara, markii uu wax inkiro. Wa takuunu, way noqotaa, fii jaanibi almuddaci, midka wax sheeganaya dhinaciisa, fii mawaadica, meelo ayay noqotaa. Minhaa, meelaha waxaa ka mid a, yamiinu raddi, dhaartii celinta, walyamiinu, iyo dhaarta, maca shaahidi, markhaatiga la jirkiisa ahaata. Arrinka saddexaad ee xukunka garsoorka lagu dhiso waa dhaarta. Dhaartana waxaa lagu leeyahay qofka muddacaa calayhiga ah wixii lagu sheegtay marka uu inkiro, sidaan soo marnay xalay. Ninkii muddaciga ahaa markuu yidhahdo ha la ii dhaariyo ayaa lagu leeyahay dhaaro. Sida asalkaa marka waa sidaa. Waxaa dhici karta kan muddaciga ah dhinaciisa dhaartu inay marto. Dhowr meelood bay sidaa dhacdaa. Waxaa ka mid ah yamiinu raddi. Yamiinu raddi waxaa la yidhaahdaa dhaartii muddaca calayhiga lagu lahaa haddii uu dhaaro waayo, nukuul waxa la yidhaahdo ayaa lagu xukminayaa, sidaan soo marnay xalay. Dhaartiina waxaa loo celinayaa muddacigii, adiga ayaa dhaara la leeyahay. Haddii markaa uu dhaarto, xaqii wuu u sugnaanaya. Taas waxaa la yidhaahdaa yamiinu raddi ama alyamiinu almarduudatu, dhaarta la celiyey oo muddaca caleyga xaggiisa ayaa laga soo celiyey. Waxaa ka mid ah alyamiinu maca shaahid, sida noo imaan doonta. Waxyaalihii laba markhaati u baahnaa, haddii qofku hal markhaati uu helo, hal nin buu soo helay oo markhaati noqda, mid kale ayaa keen lagu yidhi, ma hayo ayuu yidhi, laakiin dhaartayda ayaan ku kabaya, ninkaan intaasoo lacaga ayaan ku leeyahay, ama heshiiskaas ayaan galnay maalka ku saabsan, hal markhaati baan u haystaa, dhaartaydana waan ku kabaya. Marka ninkii markhaatiga ahaa ayaa markhaati kacaya, isagoo dhaartiisa ayuu ku kabaya. Alyamiinu maca shaahid ayaa la yidhaha, dhaartii halka markhaati la socotay. Dhaartaasina marka waa mid uu dhaaranayo ninkii muddaciga ah oo dhinaciisa ayay jirtaa. Athaalithu, arrinka saddexaad, alyamiinu, dhaartii weeyaan. Wahiya, iyadu, cala almuddacaa calayhi, midka wax lagu sheeganayo dushiisa ayay ahaatay, idaa ankara, markii uu wax inkiro. Wa takuunu, way noqotaa, fii jaanibi almuddaci, midka wax sheeganaya dhinaciisa, fii mawaadica, meelo gudahood bay noqotaa. Minha, meelahaas waxaa ka mid ah yamiinu raddi, dhaartii celinta, walyamiinu maca shaahidi, iyo dhaarta halka markhaati la socota. Walyamiinu, dhaartu, taqtacu, waxay jartaa, alkhusuumata, dooda, xaalan, xaaladaas ay jartaa. Fa tusmacu, waa la dhegaysanayaa, albayinatu, markhaatigii, bacdahaa, dhaarta kadib. Dhaarta Qofkii uu dhaarto, ninkii mudaciga ah markhaati ma haysto ayuu yidhi, ee ninkaasi ha ii dhaarto. U dhaaro ayaa la yidhi, uu dhaartay. Haddii uu dhaartay, macnaheedu ma ahan in beri uu yahay oo marnabo wax kale aan loo sheegi karin. Waxaas mar kale inaan lagu sheegi karin ma tusinayso, ee waxay tusinaysaa doodaasi ama dacwadaasi meeshaas inay ku dhammaatay. Doodaas hadda socotay ayay dhaartu gabagabaynaysaa oo meeshaasay ku jaraysaa. Ninkaas faraha ka qaad baa la leeyahay, wax kale haddaadan ku haysan. Haddii markhaati uu soo helo isla dacwadii ku saabsan, maxkamaddii dib uu u keeni karaa, malafkiina dib baa loo furaya, markhaatigaas ayaana lagu xukminaya. Marka dhaartii hore ninkii hadduu yidhahdo aniga waaba dhaartay, markhaatigan dambe oo layga daba keenaya muxuu yahay? Waxaa leeyahay dhaartaadu dooda unbay meesha ka saartay, laakiin xaqi inaan lagugu lahayn ma sheegayso iyadu. Markhaatigii marka waa la dhegaysanaya dib laga soo helay. Walyamiinu dhaartu taqtacu waxay jartaa alkhusuumata dooda ama muranka xaalan, xaaladaas ay jartaa. Fa tusmacu waa la maqlayaa, waa la dhegaysanayaa albayinatu bayinadii, shahaadadii, bacdahaa bacda alyamiin, dhaarta kadib baa la dhegaysanaya. Wayusanu waxaa la sunneeyaa taqliidu lyamiini, dhaarta adkaynteeda, fii gayri najisin, xaal dhaartu ay ku sugan tahay najaaso waxaan ahayn, wa maalin qaliilin iyo maal yar wixii aan ahayn. Bizamaanin waqti baa lagu adkeeyaa, in lagu adkeeyaa sunno ah, wa makaanin iyo makaan in lagu adkeeyo, wa bisiyaadati asmaa'in wa sifaatin, iyo magacyo iyo tilmaamo siyaadintood in lagu adkeeyo. Fayaquulu wuxuu leeyahay markaas qofka dhaaranaya: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, waxaan ku dhaartay Allah oo ah midka macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin isaga maahane, caalimi alghaybi waashahaada, allihii ahaa midka cilmiga u leh waxa dahsoon iyo waxa muuqdaba, alraxmaani alraxiim, naxariista caamka iyo mid khaaska allihii lahaa, alladii yaclamu sira, midkaasoo garanaya waxa la qarsado, waalcalaaniyata iyo waxa la muujisto. Sidaas ayuu ku dhaaranaya. Dhaarta marka in la adkeeyo ayaa sunna. Maxaa yeele ujeedka laga leeyahay waa qofku inuu ka heebaysto oo haddii xaqii lagu leeyahay uusan inkirin oo been uusan ku dhaaran. Marka magacyo badan oo Allah uu leeyahay oo qofkii qalbigiisa cabsi gelinaysa iyo tilmaamo Allah uu leeyahay oo sidaas oo kale qofka cabsi gelinaysa in lagu kordhiyo ayaa sunna. Waxaa kaloo lagu kordhinayaa zamaan, zamaan baa lagu adkaynayaa. Zamaanka marka lagu adkaynayo waa waxaa la yidhi maalinka jimcaha bacda alcasr, maalinka jimcaha salaada casr kadib ayaa la dhaarinayaa. Zamaankaas baa ugu adag. Makaankuna meeshaas la joogo, cibaado ahaan meesha ugu sharafta badan ayaa lagu dhaarinaya. Haddii Maka la joogana waa Kacbada, haddii Madiine la joogana waa masjidka Nabiga, haddii la joogo Baytulmaqdisna waa Almasjid Alaqsa, magaalo kale haddii la joogana masjidka jaamica ah ee dadku jimcada ay isugu yimaadaan midkaas weeye. Dhaarta sidaa in loo adkeeyo waxay sunno noqonaysaa marka qofka lagu dhaarinayo wax qiimo leh oo wax najaasa waa inaysan ahayn. Eygii beerta ii ilaalin jiray ayuu ninkaan iga qaatay hadduu yidhi, markhaati keen baa layidhi, ma hayo ee ha ii dhaarto. Dhaartaas waxba in la taqliidiyo iyada looma baahno, maxaa waxay ku saabsan tahay waa wax xaqiir ah, shay najisa weeyaan. Ama wax yar, $10 baan ku leeyahay buu yidhi, $10 ayaan ku leeyahay, markhaati ma haysataa? Ma haysto. U dhaaro baa layidhi, waxba lama adkaynaya middaas maadaama maal qaliila ay tahay. Dhaarta marka la adkaynayo waa hanti culus marka ay ku saabsan tahay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa taqliidu lyamiini, dhaartii adkaynteedii, fii gayri najisin, najaaso waxaan ahayn mid ku saabsan xaalay tahay dhaartu, wa maalin qaliilin iyo maal yar wixii aan ahayn.
Ee ama hanti badan ah ama wax hantiba aan ahayn, sida guurkii ama jinaayaadkii iyo wixii la mida. Bizamaanin, zamaan in lagu adkeeyo ayaa sunno ah, wa makaanin, iyo makaan in lagu adkeeyo, wa bisiyaadati asmaa'in wa sifaat, magacyo iyo tilmaamo siyaadintood in lagu adkeeyo. Magacyo Allah uu leeyahay iyo tilmaamo Allah uu leeyahay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa huwa, wallaahi Allah baan ku dhaartay, alladii allihii laa ilaaha ilaa huwa, macbuud xaq lagu caabuda uusan jirin isaga maahan, caalimi alghaybi waashahaada, allihii ogaa waxa dahsoon ee qarsoon iyo waxa muuqdaba, alraxmaani, allihii naxariista guud ee caamkaa lahaa, alraxiimi, naxariista khaaska allihii lahaa, alladii allihii yaclamu garanayo ogaa asira, waxa la siriyaysto, la qarsado, waalcalaaniyata, iyo waxa la muujisto. Alraabicu, arrinka afaraad, ashahaadatu, waa markhaatigii, markhaati kici. Wa hiya iyadu ikhbaaru shaksi, waa qofka sheegidiisa, bixaqin ligayrihi, xaq isaga kayrkii uu leeyahay inuu sheego, calaa gayrihi, isaga kayrkii uu ku leeyahay, bilafdin, hadal inuu ku sheego, khaasin, gaar ah, cinda xaakimin, qaadi agtiisna uu ku sheego, wa naxwihi, iyo xaakimka wixii la mid. Shahaadadu waa arrinka afaraad ee xukunka lagu dhiso. Shahaadana waxaa la yidhaahdaa qofku inuu sheego laba qofood oo xaq isku leh, inuu yidhaahdo hebel ninka la yidhaahdo xaq sidaasa buu leeyahay, hebel buu ku leeyahay. Hebel ninka la yidhaahdo $100 buu leeyahay, hebel ama heblaayo ayuu ku leeyahay, isagoo isticmaalaya lafdi gaar ah oo shahaadada ah, ashhadu waa inuu yidhaahdo iyo wixii la mida. Hadalkaasna waa inuu ka sheego maxkamadda ama meel maxkamadda la mida, qaadigii agtiisa buu ka sheegayaa ama qaadigii cid la mid ahoo muxakamkii ah, qofkii xukunka loo dhiibtay. Alraabicu, arrinka afraad, ashahaadatu, waa markhaati kaci. Wa hiya iyadu ikhbaaru shaksi, waa qofka sheegidiisa, bixaqin ligayrihi, xaq isaga kayrkii u sugnaaday uu leeyahay inuu sheego, calaa gayrihi, isaga kayrkii uu ku leeyahay, bilafdin, hadal inuu ku sheego, khaasin, gaar ah, cinda xaakimin, qaadi ama xaakim agtiis inuu ku sheego, wa naxwihi, iyo xaakim wixii la mida. Wa shardu shaahidi, qofka markhaati noqonaya shardigiisu, an yakuuna, waa inuu ahaado, xuran, qof xur ah, mukallafan, mukallaf ah, qaangaaroo caqli leh, cadlan, caadil ah, daa muru'atin, dadnimo u saaxiiba, yaqidan, mid baraarugsan ah, naatiqan, mid hadlaya ah, hayra maxjuurin calayhi, mid la xayiray aan ahayn, bisafahin, safiihnimo darteed loo xayiray oo tasarufkii maaliga loo diiday, wa hayra muttahamin, mid la tuhmana aan ahayn. Wa an yakuuna shaahidu bificlin, iyo inuu noqdo ficil qofka ka markhaati kacaya, fal la sameeyey, basiiran, mid wax arka. Washaahidu biqowlin, hadal midka ka markhaati kacayaana inuu noqdo basiiran, mid wax arkaya, samiican, wax maqlaya. Markhaatiga tobankaas shardi ayaa loo shardiyaa. Qofka markhaati noqonaya waa inuu xor yahay, addoonkiibaa ku baxay. Waa inuu mukallaf yahay, baaliq caaqil, waxaa ku baxay carruurkii weli aan qaangaarin iyo qofka aan caqliga lahayn sida midka waalan. Cadlan waxaa ku baxay faasiqi. Daa muru'atin waxaa ku baxay qofka aan aadaabta iyo dhaqanka wanaagsanee meeshaa laga yaqaan ilaalin. Wayna noo imaan doontaa muru'ada fasirkeedu. Yaqidan, qof baraarugsan inuu yahay. Muqafalka ayaa ku baxay, qofka moogaha ah ama warka ismoodsiiya oo waxba aan hubsan ama warku uu dhaafo, kaas baa ku baxay, markhaati ma noqon karo. Naatiqan, qof hadlaya waa inuu yahay, wade markhaatiga hadal baa lagu gudanaya. Waa inuusan ahayn xayiraad maaliya mid loo saaray safiihnimo darteed, kaas isaga ayaa naftiisii wax u maamuli waayey, cid kale mas-uuliyad uma qaadi karo. Muttaham waa inuusan ahayn oo tuhmo waa in aysan ku soo arooreyn, wayna noo imaan doontaa. Sidoo kale qofku haddii Fal la sameeye, ficil la sameeye haddii uu ka markhaati kacayo, waa inuu wax arkayo, arag waa inuu leeyahay, waxba yuusanba maqlin. Haddii uu arkayo ficilkii uuna hadli karo, uu ka markhaati kaco, way ku filan tahay. Ficil oo keliya haddii uu ka markhaati kacayo, wuxuu yidhi meeshaas ama hantidaas hebel baa jajabshay, anigaa u jeeday. Jajabintu waa ficil, inuu u jeeday uuna hadli karo ayaa ku filan, inuu dhegaleeyahay shardi maaha. Laakiin haddii hadal uu ka markhaati kacayo, waa inuu waxna arkayo waxna maqlayo, oo qofkan anigoo u jeeda ayuu ku hadlay hadalkaas waana maqlay waa inuu yidhaahdo. Maqal oo keliya kuma filla, maxay dadku way isu cod ekaa karaan. Wa shardu shaahidi, markhaatiga shardigiisu, an yakuuna waa inuu noqdo xuran mid xur ah, mukallafan mukallaf ah, qaangaar caqli leh, cadlan caadil ah, daa muru'atin dadnimo mid u saaxiiba, yaqidan mid baraarugsan ah, naatiqan mid hadlaya ah, hayra maxjuurin calayhi xayraad mid la saaray hayrkii ah, bisafahin safiihnimo lagu saaray, wa hayra mutahamin mid la tuhma hayrkii ah. Wa an yakuuna ashaahidu bificlin, ficil midka ka markhaati kacaya inuu noqdo basiiran mid wax arkaya, washaahidu biqowlin, hadal midka ka markhaati kacayaana basiiran mid wax arkaya inuu noqdo, samiican wax maqlaya. Waalcadlu cadligu man qof weeyaan lam ya'ti aan samayn kabiiratan dembi weyn, walam yusira aana daa'imin calaa sagiiratin dembi yar, aw asara ama wuu daa'imay, waqalabat waxaana badatay daacatuhu daacadiisa. Cadli halkan baa lagu tacriifiyey, meelo badanna wuu nagu soo maray. Cadli waxaa la yidhaahdaa dunuubta kabaa'irta ah qofka ka nabad qaba, dembi kabiira ah aan ku jirin, zinadii iyo khamrigii iyo qiibadii, xantii iyo namiimadii iyo qof muslim oo la dilo ama la lacnado iyo wixii la mid ah. Kabaa'irta waxaa soo gelaya dembi walba oo ay nusuusta ama sharciga ku soo aroortay in naar lagu gelayo, ama naar in la isugu goodiyo, ama caro Ilaahay in la isugu goodiyo, ama lacnad inay ku dhacayso qofka sameeya. Ficil walbo sidaas oo kale ayaa kabaa'irta soo gelaya. Marka qofkii aan kabaa'ir dembi ah samayn, sidoo kale dembi aan kabaa'irta ahayn, sakaa'ir baa la yidhaha wixii kabaa'irta ka soo hara, dembi sakiira ahna aan daa'imin, dembi sakiiro ah aan daa'imin, ama hal dembi oo sakiiro ah ayuu daa'imay qofkani, wuu joogteeyey, dumarka ayuu iska fiiriyaa, bannaanka ayuu joogo, waa nin ajnabi ah, waa nin weyn oo qaangaara, dumarka aan asturayn indhihiisa kama laabo, waa dembi. Laakiin kabaa'irta maaha, sakaa'irta ayuu soo gelaya. Hadduu sidaa marka sameeyo oo uu daa'imo, cadaaladda uga baxayo. Waxaa kaloo la mid a dhowr sakiiro ayuu sameeyey, dhowr sakiiro ayuu sameeyey, cadaaladdii uga baxayo. Ilaa waxaa laga soo reebayaa dunuubta sakaa'irta ah ee uu joogteeyey iyo acmaashiisa saalixa marka la isu fiiriyo, acmaashiisa saalixa iyo wanaaggiisu hadduu badan yahay, cadaaladdii ka bixi maayo. Ninkani dunuub sakaa'ira uu sameeyaa, laakiin waa qof daaca iyo cibaado badan, masjidku ku jira, salaad sunna ayuu tukanaya, qur-aankii buu akrinaya, sadaqa ayuu la baxaya, daacaadkiisa uu samaynaya marka la fiiriyo ayaa ka badan dembigan sakaa'irta uu joogteeyey ama dhowrkaa dembiya sakaa'irta uu sameeyey. Markaa cadaaladdii ka bixi maayo. Waxaa cadaaladda ka baxaya waa qofkii kabiiro ku dhacay iyo qofkii dembi sakiira ah joogteeyey ama dunuub badan oo sakaa'ira sameeyey, daacadiisuna qaalib aysan ahayn. Waalcadlu cadligu man qof weeyaan lam ya'ti kabiiratan dembi weyn oo kabaa'ira aan samayn, walam yusira aana joogtayn oo ku adkaysan calaa sagiiratin dembi sagiira, aw asara ama wuu joogteeyey, waqalabat taacatuhu, laakiin waxaa badatay oo qaalib noqotay taacadiisa. Waalmuru'atu muru'adu an yatakhallaqa alinsaanu, waa inuu qofku dhaqan ka dhigto bikhuluqi amhaalihi, dadka isagoo kalea dhaqankooda, Fii zamaanihi, zamankiisa amhaashiisa ku sugan, wa makaanihi, makaankiisa dadka isaga la mid yahay ku sugan. Dadku way kala dhaqan duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa qofku meeshaan inuu sameeyo ficil dadku ay la wada yaabaan oo yidhahdaan qofkaasi diinba ma leh ama qofkaasi qof sharaf leh ma aha waxaas markuu sameeyo. Meel kalena caadi inay ka tahay baa laga yaaba oo dadku aysan dhibsanayn. Qofku marka meesha uu joogo dadku dhaqanka ay leeyihiin ee sharciga aan khilaafsanayn inuu ilaaliyo ayaa la doonaya, sharcigay ka mid tahay. Meesha la joogo dadku dhaqanka iyo hiddaha ay leeyihiin in la ilaaliyo, marba haddii sharciga aysan khilaafsanayn, waa arrin sharcigu uu doonayo. Walidaalika ayaa waxaa soo aroortay thawbu shuhra mamnuuc inay tahay. Thawbu shuhrana waxaa loola jeedaa labis meeshaas aan laga aqoon qofku inuu xirto, maro la yaab leh oo dadkoo dhan ay soo wada fiirinayaan qofku markuu xirto, sharcigu waa diiday. Meeshaa dadku wixii ay xiro jireen, dhaqankii ay lahaayeen inuu waafaqo ayaa la doonaya. Marka dhaqanka meeshaas dadku ay leeyihiin, makaankaas iyo zamaankaas la joogo, inuu qofku ilaaliyo ayaa muruu'ada loola jeeda. Amhaal marka la leeyahay dadka isaga la mid ahna, dadka halka meel ama halka waqti wada jooga ayay dhici kartaa qofka darajadiisa ama mansibkiisa marka la fiiriyo in waxyaalaha qaar munaasib aysan u ahayn. Waxaa laga yaabaa qofka isagu suuqleyda suuqa dhexdiisu inuu wax isaga cuno ama waxyaalaha qaar inuu sameeyo inaan lala yaabin, laakiin nin caalima markuu suuqa dhex yimaado ee uu saxan bariisa ku dhex cuno, dadkoo dhan way la yaabaya, ama qof kaloo aan laga filayn. Marka qofku wax aan laga filayn inuusan samayn ayaa loola jeeda. Walmuru'atu, muru'adu, dadnimadu, an yatakhallaqa alinsaanu, qofku waa inuu dhaqan iyo khuluq ka dhigto, bikhuluqi amhaalihi, kuwa isaga la mida dhaqankooda, fii zamaanihi, amhaashaasi kuwa ku sugan iyagoo ah waqtigiisa uu nool yahay, wa makaanihi, iyo meesha makaankiisa uu ku nool yahay. Ujeedku marka wuxuu yahay waxyaalahaas lagula yaabayay ee dadku ay ku dhibsanayeen hadduusan iska ilaalin, dunuubtiina inuusan iska ilaalin baa dhici karta. Watuhmatu, tuhmadu, jaru nafcin, nafci soo jiidashadiis weeyaan, aw dafcu durin, ama duri iyo dhib iska riixidiis, ka shahaadatihi, sida qofku inuu u markhaati kaco, liaslihi, waalidkiis, aw farcihi, ama waladkiisa, aw calaa caduwihi, ama cadowgiisa inuu ku markhaati furo. Tuhmo waxaa loola jeedaa qofkan in lagu malaynayo inuu dheef soo jiidanayo ama inuu dhib iska riixayo, inuu dheef soo jiidanayo wax isaga hadhow wanaagooda uu u soo laabo doono ayuu qof uga markhaati kacaya. Waalidkiisoo kale ayuu yidhi: waxaan markhaati ka ahay aabbahay ninkaas inuu xaqaas ku leeyahay. Ukaada baa lay, aabbaha markhaati uma noqon kartid, hooyada markhaati uma noqon kartid, awlaadda uu dhalay waa sidoo kale. Maxaa yeele aabbihiis ama wiilkiisu waxa uu yeesho isaga wax uu yeeshay oo kale weeyaan, isaga ayaa faa'iido iyo dheef isu soo jiiday. Cadowgiisii inuu ku markhaati furo oo uu yidhaahdo waxaan markhaati ka ahay ninkaas xaqaas in lagu leeyahay, waxaana la ogyahay cadaawo inay ka dhaxayso, cadaawo adduunyo, waxaa leeyahay lama aqbalayo markhaatigaaga. Maxaa yeelay adiga naftaada inaad u roonaanayso ama ninkan dhib uu ku gaarsiinayo wax lamida inaad iska riixayso ayaa laga yaaba, tuhmadaas ayaa ku jirta. Watuhmatu, tuhmadu, jaru nafcin, nafci ama dheef soo jiidashadiis weeyaan, aw dafcu durin, ama dhib iska riixidiis, ka shahaadatihi, sida qofku inuu markhaati furo, liaslihi, waalidkiis inuu u markhaati furo, aw farcihi, ama awlaadiisa inuu u markhaati furo, aw calaa caduwihi, ama cadowgiisa inuu ku markhaati furo. Haddii intaa la cagsin lahaa, tuhmadu meesha way ka bixi lahayd. Waalidkiisa iyo waladkiisa hadduu ku markhaati furayo oo uu leeyahay xaqaas waa lagu leeyahay, waa la maqlayaa, shahaadadiisa waa la qaadanaya, maxaa tuhma kuma jirto. Cadowgiisa haddii uu u markhaati kacayana oo uu leeyahay ninkaasi xaqa waa leeyahay, cadaawa ama naga dhexaysay, warkiisa waa la aqbalaya.
Wa nisaabu shahaadati, shahaadada nisaabkeedu, khamsatu anwaacin, shan nooc weeyaan. Wahiya iyadu waxay kala tahay: rajulun waaxidun, hal nin, lihilaali Ramadaan, oo u sugnaanaya bishii Ramadaan. Wa arbacatu rijaalin, afar raga, lizina, oo zinadii u sugnaanaya, markhaati u noqonaya. Wa rajulaani, iyo laba nin, aw rajulun wamra'ataani, ama hal nin iyo laba dumara, aw rajulun wayamiinun, iyo ama hal nin iyo dhaar, limaalin, oo maal u sugnaanayo, shahaado u noqonaya. Wamaa qusida bihi, iyo wixii loola qasday, maalun, maal loola qasday. Wa rajulaani, iyo laba nin, ligayri daalika, intaas wixii aan ahayn u sugnaanaya, min cuquubatin, ee cuquubo ah, xad ama tacsiir. Wamaa yadharu, iyo waxa muuqda, lirijaalin, rag u muuqda, qaaliban, sida badan. Wa rajulaani, iyo laba nin, aw rajulun wamra'ataani, ama nin iyo laba dumara, aw arbacu niswatin, ama afar dumara, limaa, oo shay u sugnaanaya, laa yaraahu rijaalu, raggu aysan arkin, haaliban, sida badan. Nisaabu shahaada waxaa loola jeedaa tirada markhaati ee la doonayo. Tirada marka la fiirinayo shan nooc bay u qaybsamaysaa. Waxaa ugu yar hal nin, hal nin markhaati inuu noqdo. Hal masalo unbuu markhaati ka noqdaa, waa bishii Ramadaan dhalashadeedii. Hal nin oo shuruudii shaahidka leh haddii uu yidhaahdo bishii Ramadaan aniga ayaa arkay, waa la aqbalayaa. Qaadigu wuxuu xukminayaa bishii Ramadaan inay dhalatay, in la soomo waajib bay noqonaysaa. Marka hal nin baa ugu yar wax markhaatigiis la aqbalo. Hal haween ah markhaatigeed lama aqbalo. Halkaa ninna halkaas masalo unbaa loo aqbalaa. Waxa ugu badanna waa arbacatu rijaalin, afar rag ah ayaa ugu adag, afar rag ah inay ka markhaati kacaan masaladaas. Waxaa loo shardiyaa zinada. Ninkaani wuu sinaystay ama gabadhaani way sinaysatay, afar markhaatiya ayay u baahan tahay inay ka markhaati kacaan. Afar nin oo mid walba shuruudii shaahidkii 10-ka ahayd uu leeyahay inay ka markhaati kacaan ficilkii oo dhacaya inay arkeen. Maaha meel bay iskula jireen ama way iskor saarnaayeen iyo wax la mida. Ninkaa dakarkiisii oo farjiga galayaan aragnay inay yidhaahdaan baa laga rabaa. Waa la adkeeyey. Qaybta saddexaad waa laba nin ama hal nin iyo laba dumara ama hal nin iyo markhaatigii muddaciga oo lagu kabo. Saddexdaa noocba waxaa loo qaataa maal markhaatigiisa. Qofkan maal buu ku leeyahay marka la leeyahay, ama wixii maal looga qasdayay, waxyaalaha maalka la xiriira, heshiisyada maalka la xiriira oo dhan, beecii iyo beecii fasakhiisii iyo ijaaradii iyo qiraadkii iyo rahantii iyo hibadii iyo wixii lamida, wixii heshiisyi ahaa ee maalka la xiriiray oo dhan, laba nin waa loo aqbalayaa markhaati ahaan, hal nin iyo laba dumar waa loo aqbalayaa, hal nin iyo dhaartii muddaciga oo lagu kabaan waa loo aqbalaya. Qaybta afraad waa laba nin oo dumar aysan ku jirin, nin iyo dhaarna aysan ku jirin, laba nin oo keliya. Intaa la soo sheegay wixii aan ahayn ragguna ay arki karaan ayaa loo aqbalaa. Bishii Ramadaan ma aha, zinana ma ahan, maal iyo wax la xiriirana ma ahan, ee waa maalan nikaaxii, guurkii wixii la xiriiray, wixii jinaayaadkii la xiriiray iyo wixii xuduudda la xiriiray iyo tacsiirta ee ciqaab ah. In allaali intii raggu ay arki karaan waxaa loo aqbalayaa laba nin oo keliya, yacni ka yar lama aqbali karo. Qaybta shanaad, laba nin ama hal nin iyo laba dumara ama afar dumar. Qaybtii saddexaad waxay uga duwan tahay afar dumara ayaa midaan loo aqbalaya, tii horena looma aqbalay wixii maalka ahaa. Sidoo kale meeshii hore maalka ahayd rajulun wa yamiinun baa ku jirtay, halkaana kuma jirto. Intan waxaa loo aqbalayaa Waxyaalaha intaa lasoo sheegay aan ahayn ee raggu aysan arkin inta badan, laba nin waa loo aqbalayaa haddayba la helo, hal nin iyo laba dumarna waa loo aqbalayaa, afar dumarna waa loo aqbalaya. Waa wixii dhalmada la xiriira ama gabadhii dhiiggii caadada ahayd wixii la xiriira, ceebtii guurka wixii la xiriira, waxyaalahaas oo dumarka u gaarka ah. Waxyaalahaas inta badan marka raggu ma arkaan ee dumar baa arka. Waxaa umuliso noqda haweenka dhaliya, sida asalkaa waa dumar. Nin rag iyo inuu haween dhaliyo sharcigu ma ogola, iyadoo la heli karo haween dhalisa. Haddii la daweynayana haween baa daweysa, haddii ceeb ha laga fiiriyo ay timaadana haween baa fiirinaysa oo arkaysa, haddii gudniin ay tahay haween baa gudaysa gabadhii, wahaakada. Marka waxyaalahaas raggu inta badanba aysan arkin, afar dumara waa loo aqbalaya. Afar dumar haddii dumar oo keliya yihiin, afar ka yar lama aqbalayo. Saddex dumara iyo laba dumara kuma filla. Haddii laba dumara iyo nin la isla helo way ku filan tahay, laba nin haddiiba la helona waa ku filan tahay. Wa nisaabu shahaadati, markhaatiga nisaabkiisu, khamsatu anwaacin, shan nuuc weeyaan. Wahiya iyadu rajulun waa hal nin, rajulun waaxidun hal nin, lihilaali Ramadaan oo bishii Ramadaan u sugnaanaya, wa arbacatu rijaalin iyo afar rag ah, lizina oo zinadii u sugnaanaya, wa rajulaani iyo laba nin, aw rajulun wamra'ataani ama hal nin iyo laba dumara, aw rajulun wa yamiinun ama nin iyo dhaar, limaalin oo maal u sugnaanaya, wamaa qusida bihi maalun iyo wixii maal looga qasday, wa rajulaani iyo laba nin, ligayri daalika intaa wixii aan ahayn u sugnaanaya, min cuquubatin ee ciqaab ah, wamaa iyo wixii yadharu muuqanaya lirijaalin rag u muuqanaya qaaliban sida badan. Wa rajulaani iyo laba nin, aw rajulun wamra'ataani ama hal nin iyo laba dumara, aw arbacu niswatin ama afar dumara, limaa oo shaygii u sugnaanaya laa yaraahu rijaalu raggu aysan arkin qaaliban sida badan. Wa taxamulu shahaadati, markhaati kaca qaadidiisu, fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa ah adaa'uhaa shahaadadii gudashadeedii, in kaanuu hadday yihiin kuwa xambaaray jamcan, jamc haddii ay yihiin. Qofka haddii uu u baahan yahay markhaati, waa in markhaati loo noqdo. Ninbaa wuxuu doonayaa gabar inuu guursado lagu nikaaxiyo, kaalay wuxuu yihi markhaati ii noqdo. Dadkii meesha joogay hadday yidhahdaan markhaati kuu noqon mayno, ku raaci mayno, kulligood way dambaabayaan. Waa in la helo dad markhaatigaas ku filan oo nikaaxii oo kale laba nin waa in la helo oo markhaati u noqota. Labadaas haddii la helo, inta kale waajibku uu ka dhacay. Hadhow markii la gaaro markhaatigii in la guto ee loo baahdo, labadii qofood baa isqabatay, markhaatigii baa loo baahday maxkamaddii in la keeno, ninkii baa kuu yimid, markhaatigii baan u baahanahay inaad ii markhaati furto, maadaama aad markii hore markhaati ahayd inaad ajiibtaa waajib weeyaan. Dadkii markii hore markhaatiga ahaa hadday badan yihiin, markhaatiga in la gutaa iyaduna waa fardu kifaaya. Qadar ku filan, laba qofood baa ku filan maalan, laba qofood inay raacdo ayaa inta kale waajibka ka ridaysa. Haddii aysan badnayn oo laba keliya markii horeba ay ahaayeen, haddana waxaa loo baahan yahay waa laba qofood, waajib bay ku taha fardu cayn ah, maaha fardu kifaayo. Wa taxamulu shahaadati, shahaadada qaadideedu, markhaati kaca qaadidiisu, fardu kifaayatin, fardu kifaayo weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa fardu kifaayo ah adaa'uhaa shahaadada gudashadeeda, in kaanuu hadday yihiin kuwa markhaati kacaya ee markhaatiga ahaa jamcan, jamc hadday yihiin, dad badan hadday yihiin. Alkhaamisu, arrinka shanaad, alqiyaafatu, isirsoocii weeyaan. Hiya iyadu qiyaafadu ilxaaqu nasabi, abtiriskii oo la haleeshiiyo weeyaan, bishaksin qof, cinda alishtibaahi, dheehgelid ama isku qaldamid agteeda, bicilmin, cilmi in lagu haleeshiiyo, cilmigaasoo yaftaxu allaahu bihi, Ilaahay uu u furayo, cala alqaa'ifi, midka qiyaafada ama isirsooca samaynaya.
Qiyaafo waxaa la yidhaahdaa qofkaani isir sooc ama jinsi sooc inuu yahay, qofkaan inuu leeyahay qofkaas ayuu ka soo jeedaa isirkiisii ama asalkiisii hore. Dadkuna way ku kala duwan yihiin. Qof baa laga yaaba markuu qofkan fiiriyo kana uu fiiriyo inuu labadan way wada dhasheen ama waa ilma adeer, isku meel bay ka soo jeedaan. Sida Nabiga sala allahu calayh wasalam ninkii uu arkay, ninbaa wuxuu arkay Usaamatu bnu Zayd iyo aabbihiis Zayd ibnu Xaaritha oo mara huwan cagahooda kaliya ayuu arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, cagahan waa isdhaleen. Dadka qaar baana wax ka sheegi jiray Usaama Zayd ibnu Xaaritha inuu dhalay. Nabigu marka ninka hadalkiisa wuu ku farxay, isagoo faraxsan buuna u soo galay Caaisha. Maxaad ku faraxsan tahay markii ay tirina, wuxuu u sheegay ninkaas warkiisa. Marka nabigu wuxuu ugu farxaya wuu qirsan yahay, yani wax saxan buu sameeyey ninkaasi. Sidaasoo kale in wax loo qiyaaso inay saxan tahay baa laga qaatay. Marka qiyaafadu midaasoo kale weeyaan. Waxaana hadda loogu baahdaa nasabka marka laga hadlayo iyo abtiriska. Caruurkan ninka loogu abtirinayo haddii la gara waayo oo ishkaal uu galo, way noo imaan doontaa goormo ayuu ishkaal galaya. Marka inuu haleeshiiyo dadkii loo malaynaya mid ka mida, uu yidhahdo caruurkan ninkaas baa dhalay, taas ayaa la yidhaahdaa alqiyaafa. Alkhaamisu, arrinka shanaad, alqiyaafatu, qiyaafadii weeyaan, isir sooci ama nasab sooci. Hiya iyadu ilxaaqu nasabi, abtiriskii haleeshiintiisii weeyaan nasabka qofkan, bishaksin, qof in la haleeshiiyo, cinda alishtibaahi, dheehgelidda ama qaldamidda agteeda, bicilmin, cilmi in lagu haleeshiiyo, cilmigaasoo yaftaxu allaahu bihi, Ilaahay uu u furayo, cala alqaa'ifi, midkaan qiyaafada samaynaya. Oo waxaa loola jeedaa taas qiyaafadu waxaa wax laysbaro ma aha. Qofka isagu yaqaana qof kale ma bari karo. Qofkii Ilaahay uu fahamsiiyo cilmigeeda uu u furo oo keliya ha gara karo. Wa shartu lqaa'ifi, qaa'ifka shardigiisu wuxuu yahay ahliyatu shahaadaati, markhaati inuu u ahl yahay, wa tajribatun, iyo tajribo inuu u leeyahay, fii macrifati nasabi, nasabka iyo abtirka garashadiisa. Qofka qiyaafada samaynaya shuruudii shaahidka ee 10-ka ahayd waa inuu leeyahay, waa in qof markhaati gala uu yahay. Waxaa kaloo u dheeri ah ninkan dadka nasabkooda inuu aqoon u leeyahay, oo qofku bani aadan oo dhan ma soo sooci karo, ee dadkii uu la dhaqmi jiray ama isku meel ay ku noolaa jireen ayuu yaqaanaa. Kuwaas marka aqoonta uu u leeyahay oo tajribada uu u leeyahay oo hadda ka hor uu soo fahmi jiray waa inuu wax ka sheego, ee cid kaloo weligeed uusan la dhaqmin iyo waddan kale haddii la geeyo waxba kama keeni karo. Wa shardu lqaa'ifi, qaa'ifka shardigiisu ahliyatu shahaadaati, shahaadooyin u ahal noqoshadeed weeyaan, wa tajribatun, iyo jarribid, fii macrifati nasabi, nasabkii garashadiisii la jarribo. Fa idaa tadaacaa, hadday isla sheegtaan, rajulaani, laba nin, aadamiyan, qof aadami ah hadday isla sheegtaan, aadamigoo majhuula nasabi, nasabkiisa iyo abtiriskiisa mid laga jaahil yahay ah, aw walada mawtuu'atihimaa, haweentii labadooduba ay u tageen carruurkii ay dhashay hadday isla sheegtaan, wa amkana, suurtagalna ay noqotay, kownuhu, waladkaas ahaanshihiisa, min kullin, mid walba inuu ka ahaaday uu dhalay suurtagal ay tahay. Siday ku tahay? Ka an wati'aa, waa sida inay jimaaceen oo kale labada nin, imra'atan, haween ayay jimaaceen, bishubhatin, shubha ayay ku jimaaceen. Mid walbaba xaaskaaga uu islaha ugu tegay. Aw wati'a axaduhumaa, ama labadooda mid ka mida ayaa u tegay oo jimaacay, zawjata alaakhari, ninka kale xaaskiisa, bishubhatin buu ugu tegay. Ninka kalena hadda waa xaaskiisii, midkaana wuu ku qaldamay, mawduucadoodii marka saas ku noqotay. Wa waladathu, way dhashay carruurkii, limaa fii maa, waqti gudihiis bay dhashay, bayna 6 ashhurin, 6 bilood Wa 4 siniina, iyo 4 sano inta u dhaxaysa bay ku dhashay, 6da bilood iyo 4ta sano, min watihimaa, jimaacoodii laga soo bilaabayo. Sidaa haddii ay u dhacdo, curida, carruurkaas waa la bandhigayaa, cala alqaa'ifi, ninkii qaa'ifka ahaabaa loo bandhigayaa, wa cumila, waana lagu camal falayaa, biilxaaqihi, haleeshiintiisa, cidda uu haleeshiiyo. Marka haddii laba nin ay yidhaahdaan, mid walba uu yidhaahdo carruurkan anigaa dhalay, waa carruur socda, waa wiil ama waa gabar, midkaana wuxuu yidhi anaa aabbihiisa, kana wuxuu yidhi anaa aabbihiisa, cid kale oo aabbe u ahna lama garanayo, labadaa mid kamida inuu aabbe u ahaana lama garanayo. Carruur baadiya baa la soo helay, laba nin baa timid, mid walbaa wuxuu yidhi anigaa dhalo aabbihiisa. Markaas waxaa loo baahan yahay qaa'if, wax kale oo lagu kala saaro markhaati haddii aan lahayn, qaa'if ayaa loo bandhigaya, midka uu haleeshiiyo ayaana la raacsiinaya oo loogu abtirinaya. Sidoo kale carruur haweeni ay dhashay, haweentaasna labadaa ninba ay u tageen, carruurkaana suurtagal ay tahay labada mid walbaaba inuu dhalay, oo labaduba haweentaa way jimaaceen, mid walba wuu ku qaldamay ama mid baa ku qaldamay, kan kalena waa xaaskiisii. Bishubhatin marka la leeyahay, labada jeerba zinadii ayaa looga ixtiraasaya, oo ninkii gabar ka sinaystay xataa haddii la ogyahay carruurkaas isagu inuu dhalay, loogu abtirin maayo. Bishubhatin marka saas baa loo leeyahay, shubha ayuu ugu tegay. Haddii nin uu qabay, mid kale uu ka sinaystay oo zinadii carruur ay ku dhasho, alwaladu lilfiraash baa lagu xukminaya, ninkii qabay ayaa loogu abtirinaya hadduusan isagu iska nafyin. Wuxuuna isaga nafi karaa licaan inuu sameeyo, waa soo maray. Carruurkii marka sidaa ahaa ee shubhada ku yimid, haddii ay dhasho muddo ay suurtagal tahay mid walbaba kiisii inuu yahay, oo mid walba jimaaciisii, jimaaca uu sameeyey marka laga soo bilaabo iyo marka carruurkan uu dhashay waxay u dhaxaysaa 6 bilood iyo 4 sano. Waa muddadii uur uu caloosha ku jiri jiray, oo xamliga waxaa ugu yar 6 bilood, waxaana ugu badan 4 sano. Muddadaas dhexdeeda wixii ku dhashaa waa suurtagal midkaan inuu dhalay, kan kalena hadduu sidaas yahay isna waa suurtagal. Sidaa marka hadday dhacdo, qaa'ifkii baa loo bandhigaya carruurkaas, ninkii uu raaciyo ayaana loogu abtirinaya. Fa idaa tadaacaa, hadday isla sheegtaan, rajulaani, laba nin, aadamiyan, qof aadami ah, majhuula nasabi, nasabkiisa laga jaahil yahay, aw walada mawduucatihimaa, ama haweentii labaduba ay u tageen carruurkeeda hadday wada sheegtaan, wa amkana, suurtagalna ay noqoto, kownuhu, carruurka ahaanshihiisa, min kullin, mid walba xaggii inuu kay ahaaday, ka an watica, waa sida inay jimaaceen, imra'atan, haween, bishubhatin bay ku jimaaceen, aw watica axaduhumaa, ama labadooda mid ka mid aha u tegay, zawjata alaakhari, ka kale xaaskiisa, bishubhatin, shubha ayuu ugu tegay, wa waladathu, carruurkii way dhashay haweentu, limaa waqti gudihii bay dhashay, bayna 6 ashhurin wa 4 siniina, 6 bilood iyo 4 sano u dhaxeeya, min watihimaa, jimaacoodii marka laga soo bilaabo. Curida, sidaa hadday isugu sheegtaan, carruurka ama midka majhuulu nasabka waxaa loo bandhigayaa cala alqaa'ifi, ninkii qaa'ifka ahaa, wa cumila, waa lagu camalfalayaa, biilxaaqihi, haleeshiintiisa, qofka uu haleeshiiyo. Khaatimatun fi lcitqi, waa khaatimo ku saabsan xoraynta. Alriqu, addoonnimadu, cajzun, waa tabardaro, xukmiyun, xukunka loo nisbeeyey, cajzigoo yaquumu bilinsaani, qofka ku quma, bisababi alkufri billaahi, ku gaaloobid alla lagu gaaloobo sababkeedna ugu quma, wa muxaarabati diinihi, Allah diinkiisa oo lala dagaalamo sababkeed ugu quma. Addoonnimadu waa awood la'aan xukmi ah, yacni xukunka sharcigu uu keenayo ee qofkan xubnihiisa jirka iyo awooddiisa jirka ama aqoontiisa iyo aqligiisa waxba kama maqna, waa qof bani aadam oo dhammaystiran, laakiin xukun ahaan ayuu dadka ka hooseeya.
Oo uu ka awood yaryahay, dadku wax ay qabtaan ma qaban karo. Cajsigaasi qofka wuxuu ku dhacaa oo keena gaalnimo iyo diinkii Allah oo lala dagaalamo. Nin kaafir ahaa oo muslimiintii la dagaalamay oo dagaalkaas lagu soo qabtay ayaa sidaa addoon ku noqda. Kaas wixii ka farcamaana addoommo ayay noqonaya. Marka asalkii addoonnimada waxaa sabab u ahaa alkufru billaahi wa muxaarabatu diinihi, Allah oo lagu kufriyo iyo diinkiisii oo lala dagaalamo, labadaasoo wada socota. Alriqu addoonnimadu cajzun waa awood la-aan xukmiyun xukunka loo nisbeeyey, cajzigoo yaquumu bilinsaani qofka ku qumaya oo ku dhacaya bisababi alkufri billaahi, gaalnimada Allah lagu gaaloobo sababkeeda ugu dhacaya, wa muxaarabati diinihi, Allah diinkiisa oo lala dagaalamo sababkeeda ugu dhacaya. Walictaaqu xorayntu isaalatu riqi, addoonnimadii oo la suuliyo weeyaan, canil aadamiyi qofkii aadamiga ahaa. Wa huwa ictaaqu sunnatun mu'akadatun, sunno la adkeeyey weeyaan. Xorayntu marka waa qofkaas addoonka ahaa addoonnimada in laga suuliyo ayaa xorayn la yidhaahdaa. Qofkii addoonka ahaa in la xoreeyana waa sunno ajar lagu helayo, weliba sunno mu'akada weeyaan oo sharcigu u adkeeyey oo waxyaalo badan sharcigu uu ku xiray in addoon la xoreeyo. Kafaaradii oo kale baa lagu xiray, ajar fara badan baa lagu sheegay. Walictaaqu xorayntu isaalatu riqi, addoonnimadii oo la suuliyo weeyaan, canil aadamiyi aadamiga laga suuliyo. Wa huwa isagu ictaaqu sunnatun waa sunno mu'akadatun mid la adkeeye ah. Wa arkaanuhu arkaantiisu halaaatun waa saddex. Almuctiqu midkii wax xoraynayay, wa shartuhu shardigiisu alikhtiyaaru waa ikhtiyaar, wa ahliyatu tabaruci iyo ahliyatu tabaruc. Waalcatiiqu midkii la xoraynayay, wa shartuhu shardigiisu anlaa yatacallaqa bihi waa inuusan ku xirmin xaqun laasimun xaq laasim ah, yamnacu xaqa laasimkahu diidaya baycahu gadidiisa, ka rahni sida rahnigii oo kale. Wasiiqatu iyo siiqo, wahiya iyadu lafdun waa hadal yushciru dareensiinaya bihi xorayntii dareensiinaya, sariixun lafdigaasoo ah mid cad, aw kinaayatun ama sarbeeb ah. Ictaaqu saddex rukni buu leeyahay. Rukniga koowaad waa qofka wax xoreynaya isagoo addoonkan lahaa, waxaa loo shardiyaa ikhtiyaar. Haddii lagu qasbo xorayntu ma ansaxayso. Waxaa kaloo loo shardiyaa ahliyatu tabaruc inuu leeyahay, waana soo marnay, shan shardi baa soo gelaysa: an yakuuna xuran baaligan caaqilan gayra maxjuurin calayhi wa gayra mutasarifin can gayrihi. Shantaa shardi baa soo gelaysa. Qofka la xoreynaya waxaa shardi u ah qof xaq laasima lagu leeyahoo beeciisa diidaya inuusan ahayn. Qof kale uu leeyahay oo xaq laasimahoo khiyaar uusan ka furnayn ah, qofkaana in la gado diidi lahaa ah, hadduu ku xiran yahay lama xoray karo. Waxaa lagu tusaaliyay rahnigii oo kale. Ninbaa deyn lagu yeeshay, addoonkiisii ayuu rahan u dhigay. Addoonku waa hanti, rahan buu ugu dhigay. Addoonkan rahan baa loo haystaa. Hadduu yidhahdo waana xoreeyey, ma soconayso, inkastoo tafsiil uu ku jiro, laakiin wax kale oo bedel noqda hadduusan haynin ma xoroobayo. Maxaa yeelay rahnigu waa xaq laasim ah oo in la gado diidi lahaa. Shayga rahanta u yaala lama gadi karo. Rukniga saddexaad waa qaabka wax loo xoreeyo, waana qofku inuu ku hadlo hadal xoreyntii laga fahmayo, ama mid ku cad ha ahaado, wax kaleba aan qaadan karin. Waan xoreeyey, actaqtuka inuu yidhaahdo, ama xarartuka, ama anta xurun iyo wixii lamida, ama inuu kinaayo yahay, anuu wax shaqaa kuguma lihi, waad bixi kartaa, waxba adeeg kuguma lihi iyo wixii lamida, oo laga fahmi karo inuu ula jeedo inuu xoreeyo iyo inuu wax kale ula jeedana ay dhici karto. Wa arkaanuhu arkaantiisu halaatatun waa saddex. Almuctiqu midkii wax xoreynaya, wa sharduhu shardigiisu alikhtiyaaru waa ikhtiyaar, Wa ahliyatu tabaruci, iyo tabarucidu ahal noqoshadeed. Waalcatiiqu, kii la xoreynayo, wa sharduhu, shardigiisu, allaa yatacallaqa bihi, waa inuusan ku xirmin, xaqun, xaq, laasimun, xaqaasoo laasima, yamnacu, xaqaasoo diidaya, baycahu, in la gado, ka rahni, rahniga oo kale weeyaan xaqaas ku xirmaya. Wasiiqatu, iyo siiqadii, wahiya iyadoo lafdan waa hadal, yushciru, dareensiinaya, bihi bilictaaqi, xorayntii dareensiinaya, sariixun, lafdigaasoo ah mid cad, aw kinaayatun, oo mid sarbeeba. Wayasixu, waxaa ansaxaya, tacliiqu lictaaqi, xorayntii in wax lagu xiro ayaa ansaxaysa. Wa minhu, waxaa ka mida tacliiqaas, altadbiiru, tadbiirka ayaa ka mida, gadaalka xorayn. Tadbiirkuna ka qowli sayidi, waa sayidka hadalkiisa oo kale, liraqiiqihi, addoonkiisa uu ku yidhaahdo: idaa mitu, haddii aan dhinto, fa anta xurun, xor baa tahay. Xorayntu marka qofku inuu addoonkiisii ku yidhaahdo xor baa tahay way ansaxaysaa. Waxaa kaloo ansaxaysa inuu yidhahdo waxaas haddii sidaa ay noqdaan xor baa tahay, haddii Qur-aanka aad barato xor baa tahay, intaasoo lacaga haddii aad ii keento xor baa tahay. Waxaa soo gelaya tacliiqa marka tadbiirka. Tadbiir waxaa la yidhaahdaa ninku ama qofku addoonkiisa xor noqoshadiisa inuu ku xiro dhimashadiisa, oo inuu yidhaahdo marka aan dhinto xor baa tahay, ama inuu ku yidhaahdo anta mudabbarun, way soo gelaysaa. Wayasixu, waxaa ansaxaya, tacliiqu lictaaqi, xorayntii in wax lagu xiro oo la calliqo. Wa minhu, waxaa ka mida tacliiqa, altadbiiru, tadbiirkii baa ka mida, ka qowli sayidi liraqiiqihi, waa sida sayidku addoonkiisa inuu ku yidhaahdo: idaa mitu, haddii aan dhinto, fa anta xurun, adigu xor baa tahay. Wa ummulwaladi, ummulwalad, tactiqu, way xoroobaysaa, bimowti sayidihaa, sayidkeeda geeridiisa bay ku xoroobaysaa. Walahu, sayidkana wuxuu leeyahay, alintifaacu bihaa, inuu ku intifaaco. Waxaa la yidhahdaa gabadha addoonta ee sayidkeeda caruur u dhashay ama ilmo u dhashay, iyadu marba haddii sayidku uu dhinto xor ayay noqonaysaa. In la yidhaahdo markaan dhinto xor baad noqonaysaa uma baahna, ee sidaas bayba xor ku noqonaysaa. Inta sayidku uu nool yahana waa addoon oo sayidku uu ku intifaaci karaa, dumar ahaan uu isticmaali karaa, khidmadeeda iyo adeegeeda uu ku leeyahay. Haddii soo shaqay uu yidhaahdo qarashka isagaa leh, waa addoontiisii, laakiin milkigiisa inuu ka saaro lama ogola, inuu qof kale siiyo ama uu ka gado. Wa ummulwaladi, ummulwalad, ilma hooyadood ama caruurka hooyadiis addoontii ahayd, tactiqu, way xoroobaysaa, bimowti sayidihaa, sayidkeeda dhimashadiisa ayay ku xoroobaysaa. Walahu, sayidkana wuxuu leeyahay, alintifaacu bihaa, inuu ku dheefsado, uu adeegsado, laa baycuhaa, gadideeda ma laha. Walow malaka xurun, qof xuri hadduu milkiyo, aslahu, waalidkiis, aw farcahu, ama waladkiis, cataqa, wuu xoroobayaa asalkaa ama faracaasi, calayhi, qofkaas buu ku xoroobayaa, fawran, si degdeg ayuu u xoroobayaa. Qofku inuu xor yahay baa dhici karta, waalidkiisuna uu addoon yahay, ama isagu inuu xor yahay, waladkiisuna uu addoon yahay. Haddii waalidkiis la siiyo ama uu soo gato, isla marka uu milkiyo ayuu xoroobaya. Waladkiisiina waa sidoo kale, wiilkiisii ama gabadhiisiiyo addoona ama addoona ayuu soo gatay, isla marka qofkaasi uu ku soo wareego ayuu xor noqonaya. Walow malaka xurun, qof xuri hadduu milkiyo, aslahu, waalidkiis oo addoon ah, aw farcahu, ama waladkiis oo addoon ah, cataqa, asalkaa ama faracaasi wuu xoroobay, calayhi, midkaa wax milkiye ayuu ku xoroobay, fawran, si degdega, isla markaa milkigiisa uu soo galay. Walwalaau, walaagu, cusuubatun, xiriir weeyaan, kan nasabi, sida nasabka oo kale. Wayahbutu, wuu sugnaadaa, liman, qof buu u sugnaadaa, xasala bihi, uu ku xasilay, uu ku dhacay, alcidqu, xoraynta, walicasabatihi, iyo midkaas qaraabadiisa abtiriska lale. Walaagu waa xiriir labada qofood midkii wax xoreeyey iyo kan la xoreeyey ah dhex maraya.
Xiriirkaasi nasabka oo kale ayuu noqonaya, waana la isku dhaxlaya, oo midka wax xoreeyey ayaa wax ku dhaxlaya. Walaagaas waxaa yeesha qofka isagu wax xoreeyey, qofka isagu wax xoreeyey, ama cid kale ayuu u diray oo qarashka uu siiyey oo xoray buu yidhi, kaa ayaa yeelanaya walaaga. Isaga intuu noolyahay walaaga isagaa leh, haddii uu dhintana waa laga dhaxlaya, casabadiisii ayaa ka dhaxlaysa, wiil awlaaddii uu dhalay ama waalidkiisii ama walaalihiis ama ilma adeeradiisii wixii la mid. Walwalaau walaagu cusuubatun waa xiriirka nasabi, sida nasabka oo kale ah. Wayahbutu wuu sugnaadaa, liman qof buu u sugnaadaa, xasala bihi alcidqu, xorayntu ay ku xasishay oo lagu helay, walicasabatihi iyo midkaas casabadiisa. Allaahuma ilaahow, kamaa khatamnaa bilcidqi, sida xoraynta aan ugu khatimnay, kitaabanaa kitaabkeenna, narju waxaan rajaynaynaa, an tactiqa min annaari, naarta inaad ka xorayso, riqaabanaa, luqumaheenna iyo nafteenna, wa an tajcala inaad yeesho, ila aljannati, jannada xaggeeda, ma'aabanaa, meeshaan u laabanayno, wa an tusahila inaad sahasho, cinda su'aali lmalakayni, labada malag su-aashooda agteeda, jawaabana, jawaabteenna inaad sahasho qabriga, wa ilaa ridwaanika, raalli noqoshadaada xaggeedana inaad u sahasho, iyaabanaa, noqodkeenna. Allaahumma ilaahow, bifadlika, adiga fadligaaga, xaqiq rajaa'anaa, rajadeenna ku xaqiiji, walaa tukhayib, ilaahow ha hoojin, ducaa'anaa, ducadeenna, biraxmatika, naxariistaada ayaan wax kugu weydiisanaynaa, yaa arxam araaximiin, inta naxariisata kii u naxariista badnaayo. Kitaabka halkaasuu noogu dhammaaday. Intii aan saxnayna Allah fadligiis bay ku timid, intaan qaladnana Allah naga cafiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.